Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelkuna de waa Fatuush Family. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan ka rabaa inaan ka hadlo mawduucyo aad iyo aad u muhiimo oo su-aalo badan ay iga soo weydiiyaan dadku ay ka qabaan, sida 2020 tax maanta childkii iyo 2020 tax maxaa iskaga xiran, iyo unemploymentiga oo stateyo cusub ay kusoo biireen lawsuitkii, haddii Ilaahay idmo, dacwadii laisku furayo waay. Marka haddaa nagu cusub tahay, soo dhawo barnaamijka, subscribe saar, asxaabtaada u dir haddii aad u garatay inaad wax ka faa'iiday. Haddii aadan stimulus check tahay tax credit fahmaynina, mawduucyo badan bay Faatuush ka hadashaa, marka ka faa'iidaysa kuwaas oo kale oo communityga u wanaagsan. Waxyaalo badan baan ka hadlaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Haddaba 2020 tax dadkii aad buu uga maqan yahay. Waxa kaloo aan ka maqnayn meesha oo ku jirtay plus up moneyga oo 2020 tax ayadana la socotay. Marka waa inii kala qaad qaadaya. Horta 2020 tax su-aalaha laiga soo weydiinaya waxay u badan yihiin: "Fatuushay, IRS-ta warqad bay noo soo dirtay, nothing oo bedelan male, wax yacni naga qaldan ma lahano, laakiin lacagtii ma imaanayso." Qaarkood waxay ii sheegeen in la yiri bilo suga, bilo suga oo waqti cayima loo qabta. Qaarna warqadda la iskaga soo diray oon waxba loo qabanin oo la yiri waxba kaama qaldan. Waa good newskaas horta xagga dhigo, waa good news. Haddii wax kaa qaldan yihiin, warqad kale kuumaba imaan lahayn oo wixii kaa qaldanaabaa kuu imaanaya, laakiin waxay ku tusaysaa in taxigaaga uu u baahan yahay more review. More review markii lagu dhaho, in waxa waaye si fiican loo sii fiiriyo, yacni oo waqtigu u baahan yahay. Maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara waxyaabo badan oo sanadkan keeni kara, because waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay dadkii unemploymentiga qaatay, oo unemploymentiga markaad qaadatay wuxuu u baahan yahay more review, because waxaa la rabaa lacagtaadii 10,200 oo lagu soo celinayo lacagta. Congratulation, dad badan baa loo soo celiyey oo ii sheegeen. Marka lacagtaas in taxigii lagu saaray 10,200 in review badan aa u baahan tahay, because of lacagaasaa lagu soo celinaa child tax creditkii. Yani waxaan ka wadaa child tax creditkii sax u ah lacagta ilmaha oo kale markii lagu soo diraayo, waxaa laga yaabaa in dib review lagugu sameeyo, meeqo qof, wixii dhan, because yani waxyaabo badan baa kaaga xiran oo reviewgaas, yani inaa cabaar sugtid oo shaqo badan laga qabto keeni karta ee taxigaaga. Marka ha la yaabin haddii lagu dhaho more review aa noqonaysa. More review waxay noqonaysaa qof cunug ku dartay, cunugii waa in lasoo verify gareeya qofkan cunuga ma asagaa dhalay, muxuu ugu dartay, waay sabab, waxaas oo dhan. Sidoo kale lacagta ilmaha laguu soo celinayo dee ama 2000 awal ahaan jirtay, dee tan 3,600 taxiga dambey gelaysaa, ayadana waxaa lagu leeyahay review bay u baahan tahay. Haddii qofkaas la arkay qaladaad, laba qalad baa jiri karta. Qaladaad oo ah adiga inaa wax ka tagtay oo taxigaa wax ka maqan yihiin. Marka IRS-ta laba wax bay samaysaa. Mar waxay samaysaa inay ayadu sixi karto oo wax adiga lagaaga baahnayn aysan jirinin, oo dee incomekii aa qalad u gelisay, waxyaaba yar oo basiid ah, waxyaabo yaroo basiida ayakaa saxaan, then taxigaaga saasaa lagugu soo diraa. Mid kale waxaa jirta ay sixi waayaan oo adiga lagu baahdo in wax lagu soo weydiiyo, taas warqad baa laguu soo dirayaa. Soo marka midi waa midaas oo daahitaanka xaggeeda. Daahidda waxaa keenay oo kale oo la sameeyey waa pandemicga oo IRS-t oo waxyaabo badan isku furfurtay, oo ah child tax credit oo bilowday, lacagtan plus up moneygii, iyadoo pandemicga lagu jiray oo shaqaaladoodii waxoodii dhan ay cariiri galeen oo saas ay dhib u haysto. Dad baa waxay soo weydiinayaan: "Faatuushay, ma wici karnaa?" Yes, waa wici kartaa. IRS-ta waxay leedahay number, laakiin wicidii maxay tahay? Waxaa laga yaabaa number taleefonkaaga saas markaa u wacday inuusan kuu gelinbo, lagaa drop gareeyo, because waa very busy. Waxaa laga yaabaa intaa wacday inuu qofna kaa qabanin. Marka the only thing aad samayn kartid waxa waaye website-ka, yacni kuu fudud oo waqtina kaa dhuminin, waxa waaye website-ka intaad geshid inaad isku daydid inaad lacagtaada meeshaas ka track garaysid oo ka fiirisid oo tiraadid waxba igabo ii socsocotaa, oo dii processing lagu yiraa waiting listiga iskaga jirtaa, oo waa hafto inaad sugto, waxba kama samayn kartid. Processed haddii lagu dhaho, waa la process kariya. Hadday kaasoo daahdo, that's another level, because processed waa lagu dhameeyey. So just lacagtii baad sugi lahayd, lacagtaasna kama badanaysa inaa heshid 3 week. Waa fahmaysaa sooma? Received markuu lagu dhahna weliba gacanba lama saarin, waay lamaba taaban, waan helnoo meel bay noo qotontaa waay. Taas waa mid. Waxaa la isoo weydiiyey oo kale: "Faatuushay, child tax creditka maanihi?" Child tax creditka lacagta winkilo 15 la soo diraa waay.
Ayada website-ka ka fiirin kartaa. Website-ka kale aan kuu sheegay, bal intaan idin soo dhiga waa isku dayaya. Laakiin fiiriya, haddii ay noqoto markaaga kugu horeysa 2020 aad tax xaraysay, yes, ma helaysid, because 2020 taxigaaga in la process garo waaya. Adoo la process garin ma helaysid. Haddii 2019 aad heshana, aad xaraysa taxina, 2019 baa laguu fiirin lahaa, oo inaad 2020 sugti qasab ma ahayn, because haddii kaaga la iyaka IRS-taa sheeg, haddaan kan la waxaynin, waxay samaynayaan, waxay kuu fiirinayaan 2019 automatically ay ka fiirinayaan. Marka su-aaluhu aad ayay u badatay oo ah, maxaa la dhihi jiray, child tax creditka ma helin. Please, website-ka inii soo dir, gala, buuxiya, ha ka cabsanina. Waxa uu ku weydiinaya geliya, waa website-ka IRS oo sax waay. Maxaad ka track garayn kartaa? Waxa ka track garaysa horta adiga ma ku jirta dadka eligible-ka oo ah. Number one, eligibility-ga ku jirta waaba hal boos kaligeed buu leeyahay website-ka, hal meel. Eligibility-ga markaa iska fiirisa inaad ku jirtay, then markaasaa sheegi kartaa inaa helaysa in kale. Laakiin dadka dhahaya maba iisoo dhicinba, 2019 xareeyay, 2019 already loo process gareeyay, waxbaa jiri kara, qalad baa dhici kara. Taasi waxay noo sii wadaa unemploymentiga, insha Allah. Unemploymentiga waxaa dhacday awal lawsuitka, yani waxaa la 300dii boqole federaalka markii la goostay ayaa la sue gareeyay dowladdii. Maxaa loo sue gareeyay? Way lacagteeda u goosanaysaa dowladda. Pandemicgii weli wuu socdaa. Ohio, Texas iyo Oklahoma ahayd waxa uu socda lawsuitkooda. Hadda waxaa kusoo biirtay Florida ayaa kusoo biirtay, Maryland iyo Indianana lacagtii dib baa loo bilaabay. Marka howlo badan baa iska bedeli doona. Waxaa laga yaabaa adigoo statekaas joogto lacagtii lagaa goostay in la yiraa dowladdu lacagtii dib ayaa loo bilaabaya oo lagu xukumo. Waxay noqon doontaa waxyaabo badan ayay samayn doontaa. One, in dadkan lacagtooda loo soo celiyo. Two, in dowladda more governorkaas lasii sue garayo, because lacagtii markuu ka goostay qofkii lacala ase because of lacagtaas darteed qofkaasi uu gaajo qabatay, gurigiisii laga saaray, lacag more buu ku sue garayn karaa, because wuxuu leeyahay lacagtii baa iga jaratay, adiga ayaa dhibkan dhan igelisay. Marka waa inaad 300dii boqol ma ogiya, more baaban kaa rabaa, because I lost my house, gurigayga dhan, losted my apartment, yacni homeless baad iga dhigta ama. Marka haddii stateyada isku raacaan oo laga raayo senatarada, no, senator maya, governorada laga raayo, waxaa dhici doonta sheekooyin badan, lawsuityo badan. Marka Florida maanta noogu soo biirtay, dadkeedu waxa ay sue garaynayaan governorka Florida, ayagoo dhahayaan xaq umuu lahan inuu 3deennii boqol ee dowladuna siisay uu naga jarto. Sidoo kale madaxweynaha Biden ayaa waxa uu u sheegay governoradaas in haddii ay u baahdaan programkan ay dib ugu soo noqon karaan, oo lacagtana ay ahayd lacag free ah oo dowladdu ay ugu deeqday oo siisay dadka stateyada degan. Markuu wuxuu taagan yahay Biden, gacmo furan kusoo noqda governor yaal haddii aad qalad awal samayseen oo dadka lacagahoodii aad ka goosateen. Marka taasna waa another level oo madaxweynuhu wuxuu leeyahay lacagta awalba free bay ahayd, qasab kuguma ahan inaad saa iskaga joogtid. Haddaad ka baqday lawsuityadan ama dadkaaga aad ka qaldanay, dee iskaga soo noqo lacagtan oo sii dadka lacagtooda. Soo mawduucyada Faatuush way sii soconayaan, insha Allah. Maanta intaas bay noo joogaysaa. Inaan videoga in ku badiya ma raba, laakiin information badan oo la dhammayn karin baa markasta inii haya. Subscribe saar channelka, gambaleelka furo, like-tana noogu dadaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.